Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca aan ka sameyno kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya galabtii ilaa iyo caawo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. English Premier League haddii aan ku bilaawno, maanta kulamo kala duwan ayaa jiraan. Waxaa bilaabi doonta kooxda Liverpool safar u ah naadiga Watford, ciyaar bilaaban doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Aston Villa waxay qaabilayaan kooxda Wolves, halka Leicester ay soo dhaweyn doonaan Man United. Man City garoonka waxay ku qaabilayaan kooxda Burnley. Sidoo kale Norwich waxay la ciyaarayaan kooxda Brighton. Southampton waxay soo dhaweyn doonaan Leeds United. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa English Premier League maanta, Chelsea waxay safar u yihiin kooxda Brentford, kulan London derby ah oo bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana diirad saarno kooxda Liverpool kulankii safar u yihiin Watford ee bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, lunch time ama xilliga qadada. Team newska, akhbaaraad kooxda Liverpool a qaadanaysa, sababtoo ah ciyaartooyda muhiimka Alisson Becker iyo Fabinho ayaa kulankan ka maqnaan doona maadaama ay kusoo daaheen xulka Brazil xilli ay u ciyaarayeen. Waxaana lagu wadaa labadan ciyaartooy dhankaasi magaalada Madrid, Spain, inay ka degaan si dabcan toddobaadkan bartamiis ama Talaadada u ciyaaraan kulanka Liverpool ee dabcan wajahaysa naadiga Atletico Madrid. Haddii labadan xidig gudaha Ingiriiska imaadaan, waxay geli doonaan karantiil. Arrinkaas awgeed ayaa dabcan dhankaas Spain looga dejinaa. Dhinaca kale, Curtis Jones kulankan shaki la gelinaya inuu ciyaari karo maadaama jug uu qabo, laakiin Diogo Jota iyo Trent Alexander Arnold ayaa kooxda kusoo laabteen. Dhinaca Watford, macalinkooda cusub Claudio Ranieri wuxuu doonayaa kulankiis kuwaad guul inuu ku bilowdo, waxaana kooxda dib ugu soo laabtay weeraryahanka lagu magacaabo Joshua King oo kulankan ciyaari karo. Shaxda macquulka ee Liverpool kusoo geli karaa markii aan firino, goosha waxa uu qaban doona si u badantahay goolayaha lagu magacaabo Kelleher. Difaacyadu waxay noqon doonaan Gomez, Matip, Robertson, Arnold, halka Milner, Henderson iyo Keita dhanka qadka dhex ciyaari doonaan. Salah, Firmino iyo Mane iskaashan doonaan. Kooxda Liverpool kaalinta labaad ay ku jiraan kala sareynta EPL, toddoba kulan ciyaareen waxay leeyihiin 15 dhibcood, halka Watford ay ku jiraan kaalin 15aad, waxayna leeyihiin 7 dhibcood ayagoo toddoba kulan ciyaareen. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay Liverpool oo safar ah in 3 gool 0 ay ku badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asigana wuxuu qabaa Liverpool inay 2 gool 0 ku badin doonto. Maxaa loo daawan doonaa kulankan? Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan loo daawan doono waxaa qeybka Maxamed Saalax ayaa doonaya markii ugu horreysay waayihiisa ciyaareed sideed kulan oo isku xigta horyaalka heerka koowaad Ingiriis shabaq inuu gaaray, maadaama haatan toddoba kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray. Dhinaca kale, kani wuxuu noqon doonaa labadan kooxood kulanka ugu horreeya Premier League ka tirsan oo ay iska hor imaan doonaan tan iyo Februaayo 2020, markaas oo la xasuusta Liverpool in looga badiyay 3 gooli 0, waxaana laga soo eliyay score 44 kulan oo ay dabcan kooxda unbeaten ahaayeen. Dhinaca kale, Liverpool haddii maanta laga badiyo waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta garoonka Hornets looga badin doono kulamada horyaalka taariikh ahaan. Kooxda Liverpool haatan waa unbeaten, toddoba kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, afar kulan ay guuleysteen, saddex kulan ay barbardhac galeen. Waa kooxda keliya Premier League baaqi ku ah xilli ciyaareedkan guuldaro aan la kulmin. Sidoo kale Liverpool 17da kulan ee ugu dambeysay EPL ciyaarana wax guuldaro ma aysan la kulmin xilli ciyaareedka hore. Midkan waa kooxda keliya afarta darajo kala duwan Ingiriiska laga ciyaara aan wax guuldaro la kulmin muddadaas, waxayna guuleysteen 12 kulan, shan kulan barbardhac ayaa galeen. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay sameyn karaan iskoor cusub oo ku aadan ayagoo noqon karaan kooxdii ugu horeysay horyaalka heer koowaad Ingiriiska ciyaareyso oo toddoba kulan oo isku xigta safar intay aadaan dhammaan tartamada kala duwan kulan kasto saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayaan. Sadio Mane asigana wuxuu noqon karaa Afrikaanka saddexaad ee 100 gool English Premier League ka dhalin karo. Haddii dabcan shabaqa Watford maanta uu gaaro, wuxuu la mid noqon doonaa Drogba iyo Maxamed Saalax oo darajadan gaar u tahay. Ugu dambeyntii, Mane wuxuu sameyn karaa iskoor karo gaar ah, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan English Premier League ka dhaliyay 100 gool oo nadiif ah oo aysan ku jirin goolkulaad ama penalty. Waxaa darajada sare u gaaran ciyaartooyda kale Les Ferdinand iyo Emile Heskey. Bal markaana diirad saarna kulanka Manchester United safar u yihiin kooxda Leicester ee dhankaasi King Power Stadium lagu ciyaarayo. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ciyaartooy muhiima ka maqan, waxaa kamid a marka la fiirsha Cavani iyo Fred oo kusoo daahayn dhankaasi Koonfur America sida reeb ka socda maalmihii ugu dambeeyay. Sidoo kale labada daafaca dhexe Manchester United, kuwaasoo kale Raphael Varane iyo ninka lagu magacaabo Harry Maguire, ayagana ma ciyaari karaan, inkastoo Marcus Rashford United kusoo laabtay oo kulanka macalinka adeegsan karo. Dhinaca Leicester waxaa dib ugu soo laabtay daafacooda way aragaa Jonny Evans, kaasoo dhowaanahan ka maqnaay, halka dabcan Jannik Vestergaard asigana shaki la gelinayo kulankan qayb inuu ka noqon karo. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo gelin karaan kulankan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Dhanka Leicester markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Schmeichel, halka Sanusi, Evans, Pereira Iyo ninka lagu magacaabo Bertrand iska garab ciyaari doonaan. Garbaha waxay noqon doonaan Harvey Barnes iyo Lookman, halka Choudhury iyo Tielemans iskaashan doonaan. Dhanka weerarkan waxaa hogaamin doonaa Vardy iyo Kelechi Iheanacho. Manchester United haddii aan firino, goosh waxa uu qaban doonaa De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaan Eric Bailly, Lindelof, Luke Shaw iyo Wan-Bissaka. McTominay iyo Pogba iskaashan doonaan. Bruno, Greenwood, Sancho iyo CR7 dhanka weerarka ciyaari doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta afraad kala sareynta EPL, 14 dhibcood ay leeyihiin, halka Leicester 13aad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 8 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Sidoo kale khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa ciyaartan 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Maxaa loo daawan doonaa kulankan? Waxyaabaha loo daawanaya waxaa qeybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester City. Waxaa la ogyahay sanadkan 2021 laba kulan ayay dabcan Old Trafford kusoo badiyeen, kulan ka tirsanaa horyaalka iyo kulan FA Cup ka tirsanaa. Kooxdan oo saddex kulan oo isku xigta kusoo badanaysa garoonka Old Trafford dhammaan tartamada kala duwan waxaa ugu dambeysay 120 sano ka hor. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United 15 kulan ugu dambeysay English Premier League ee garoonka King Power Stadium kusoo ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyey, waa September 2014, ciyaar markaas 5-3 looga badiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan haatan kulamada dabcan ay la ciyaarayaan kooxda Leicester 24 kulan oo isku xigto oo ay horyaalka la ciyaaraan Leicester, waxaa qasaba kulan kasta shabaq inay gaarayaan. United oo Leicester wajahayaan oo shabaqa loo diiday waxaa ugu dambeysay Janaayo 1998-dii, ciyaar 1-0 looga badiyey oo Old Trafford ka dhacday. Dhinaca kale, kooxda Leicester jawi fiican kuma jiraan, sababtoo afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda horyaalka ciyaarta wax guula ma aysan gaarin. Waa waqtiga ugu liita uu ku jira ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers. Marxaladan oo kale inay galaan waxaa ugu dambeysay waqtigii shaqada laga qaaday Claude Puel, oo dabcan lix kulan oo isku xigtay kooxdan ciyaareen hal dhibici kaliya la imaadeen, wax guula aysan gaarin horaantii 2019. Sidoo kale xogaha muhiimka ee kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qeybka United waxay ilaashanaya iskoorkooda unbeatenka 29 kulan haatan guuldarama aysan ku dhicin safar ay yihiin. Waa iskoorka ugu dheer taariikhaan ay sameyso koox ka ciyaareyso horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. United oo safar looga badinaya waxaa ugu dambeysay Janaayo 2020, ciyaar Liverpool 2-0 kaga badisay. 29 kulan kooxda Manchester United away aadeen wax guuldaro aysan la kulmin, 19 kulan kamid ay guuleysteen, 10 kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qeybka 15 kulan ugu dambeysay safar Manchester United horyaalka aadeen ma jirto kulan hal gool ka badan shabaqooda la gaarsiiyey. Weliba waxa uu diiwaan gashay 10kaas kulan sideed kulan kamid ah shabaqooda ay difaacdeen. Laakiin ogaada, Manchester United 18 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen kooxdan waxaa u suura gashay hal kulan kaliya shabaqooda inay difaacdaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard lixda kulan ee ugu dambeysay kooxda Leicester uu wajahay lix gool ayuu ku lug yeeshay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin ayuu sameeyey. Ugu dambeyntii CR7 score gaar uu sameyn kara haddii shabaqa kooxda Leicester uu gaaro, waxay noqon doontaa kooxda 120aad ee uu dabcan taariikh ahaan waayihiisa ciyaara shabaqooda gaaro. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City oo garoonkooda joogaan waxay qaabilayaan naadiga Burnley kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanada waxaa qaaday ninka lagu magacaabo Ferran Torres oo dhaawacmay, 3 bilood oo garoomada ka maqnaan doona maadaama xulka Spain uu kusoo dhaawacmay. Dhinaca kale Ederson iyo Gabriel Jesus ayagana adeegooda lama heli doono maadaama ay kusoo daaheen dhankaasi dabcan Koonfur America. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Ilkay Gundogan iyo Alexander Zinchenko ayaa kooxda Man City kusoo laabteen. Dhinaca kale Burnley ciyaaraankooda muhiimka Ben Mee oo kabtan waa ka maqnaan doona maadaama COVID-19 uu ku dhacay. Shaxda macquulkay kusoo geli karaan City markii aan filino, goosha waxaa qaban doona Zack Steffen, difaacyadu waxay noqon doona Laporte, Dias, Walker iyo Cancelo, halka dabcan Silva, Rodri iyo De Bruyne iskaashan doonaan. Dhinaca weerarka Grealish, Foden iyo Mahrez ayaa ka ciyaari doonaan siday u badan tahay. City waxay ku jiraan kaalin saddexaad EPL, waxay leeyihiin 14 dhibcood. Burnley waxay ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin saddex dhibcood oo keliya. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Man City oo garoonkooda joogaan in 4-0 ku badin doonto. Sidoo kale BBC da khabiirkeeda caanka Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa City 3-0 ku badin doonto. Ciwaanada waxaa qaanaa Riyad Mahrez oo jecel gaara kala dhexeeya kooxda Burnley, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan shan kulan oo Premier League uu ka hortagay kooxdan wuxuu ka dhaliyay toddoba gool sida uu diiwaan gashan. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Man City afarta kulan ee ugu dambeysay oo horyaalkii koobabka maxalliga ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Burnley oo soo boqonaysa garoonka Itixaad, kulan kasta waxay ka dhalinayeen 5-0 ayay kaga badinayeen. Dhinaca kale Sean Dyche kooxda hogaami waa Burnley, waxaa u diiwaan gashay sideedii kulan ee ugu dambeysay oo ay safar aadeen ama garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man City waa laga badiyey. Waxaa laga dhashay muddadaas dabcan 30 gool, ayagana waxay dhaliyeen hal gool oo keliya. City waxaa u diiwaan gashan 30ka dhibcood ugu dambeysay kala dhexeysa kooxda Burnley 28 dhibcood kamid ay qaateen. City oo guuldaro kala kulmaysa Burnley waxaa ugu dambeysay Maarsa 2015, ciyaar 1-0 looga badiyo lagu ciyaaray garoonka lagu magacaabo Turf Moor. Waxyaabaha kale Guardiola kooxiisa u diiwaan gashan waxaa qaybka afar kulan oo isku xigta xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaaran shabaqooda difaacdeen. Saddexda kulan ugu horeysa weli waxay ku badiyeen min 5-0, laakiin hadda waxaa loo diiwaan gelin karaa laba kulan oo isku xigto Man City garoonkooda ku ciyaareen oo aysan shabaqooda gaarin.
Kulanka Burnley ay wajahan haddii aysan shabaqa gaarin. Sidaasay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay November 2010. Dhinaca kale, kooxda Man City waa naadiga kaliya xilli ciyaareedkan English Premier League qaybta hore ciyaarta shabaqooda aan la gaarin. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Fernandinho, asigana wuxuu u baahan yahay kulanka maanta inuu ciyaaro sida u safto 250 kulan English Premier League. Wuxuu noqon doonaa Brazilianka labaad darajadan gaaro. Waxaa darajadan kaga horeeyay ninka lagu magacaabo Willian. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea oo la ciyaaraysa kooxda Brentford kulan London Derby oo bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, lagu ciyaara garoonka loo yaqaano Brentford Community Stadium. Ciwaanada waxaa qaadan Romelu Lukaku, lagu dhawaaq kulanka inuu ciyaari karo, inkastoo Belgium kulankii ugu dambeeyay dhaawac uu kaga maqnaay. Laakiin Chelsea waxaa ka maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Antonio Rudiger oo dhaawacan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo yara xanuunsan madaxa laga hayo. Dhinaca kale, Christian Pulisic wuu soo kabtay, laakiin kulankan qayb kama noqon karo. Thiago Silva asiga dhankaasi Koonfur America kusoo daahay. Chelsea waxaa dib ugu soo laabtay Reece James iyo N'Golo Kante oo lagu wada kulanka inay ciyaaraan. Shaxda macquulka ee Blues soo geli karaa markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Mendy sida u badan tahay. Christensen, Chalobah iyo Azpilicueta iskaashan doonaan. James iyo Chilwell waxay noqon doonaan labada garbood. Jorginho, Kovacic, Mount, Werner iyo Lukaku way iskaashan doonaan. Kooxda Chelsea waa hogaamiyaasha English Premier League, 16 dhibcood ay leeyihiin. Brentford waxay ku jiraan kaalin toddobaad oo waxay leeyihiin 12 dhibcood. Shabakadu score kulanka waxay ku saaraysa Chelsea oo safar ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asagana ku saadaaliyay Chelsea oo safar 2 gool 0 inay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Brentford Chelsea wax guula ma aysan ka helin tan iyo waxaa ugu dambeysay Febraayo 1939kii, markaasoo ay dabcan 3 gool 1 kaga badiyeen kulan lagu ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Lixdii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, kooxda Brentford wax guula ma aysan helin. Waxaa ku jirto saddex kulan oo FA Cup iska hor imaadeen 8dii sane ugu dambeysay. Kulankii ugu dambeeyay horyaal labadan kooxood iska hor imaadeen wuxuu ahaa Maarso 1947dii. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay noqon doonaa naadigii ugu horeysay oo dabcan London ka dhisan taasoo u suura gasho toddoba kulan oo isku xigta kulamada London Derby inay guuleystaan, ayagoo dabcan aana garoonkooda ku ciyaarin. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan safar u aadeen kooxaha promoterka ee Premier League kusoo laabteen, saddex kulan oo kamid ah dhibca ay khasaariyeen. Saddexdaas kulan laba kulan barbardhac ay galeen, kulanna waa laga badiyay. Dhinaca kale, Chelsea waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan waa kooxda keliya English Premier League qaybtooda ciyaarta u suura gasho toddoba gool shabaq inay gaarsiiyaan. Chelsea waxay haystaan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda ugu badan EPL xilli ciyaareedkan shabaqa gaareen. 12 ciyaartooy oo kala duwan ayaa kooxda Thomas Tuchel shabaq u gaareen. Ugu dambeyntii, xogaha Chelsea laga diiwaangelina waxaa qaybka ee kooxdan 59 garoon oo kala duwan ay ku ciyaareen English Premier League. 57 garoon oo kamid ah kooxdan shabaqa ayay soo gaareen. Laba garoon keliya dabcan shabaqa gaareen ayagoo ku ciyaaraan zamanka English Premier League, waa garoonka lagu magacaabo Roker Park oo hore ugu ciyaar jirtay kooxda Sunderland iyo garoonka lagu magacaabo Ayresome Park oo hore ugu ciyaari jirtay kooxda Middlesbrough. Bal markaana taga dhankaas Italian Serie A, kulamo xiisa badana jiraan, sababtoo La Liga Spain actionkiisa kulamo koobana jiraan, laakiin Real Madrid iyo sidoo kale markii la fiirsho kooxda Atletico Madrid kulamada ciyaari lahayn waa loo baajiyay. Marka focuska aan saarnay Serie A Talyaaniga, gaar ahaan Lazio Inter Milan kulanka dhex marayo oo bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Lazio ciwaanada waxaa qaadanaya kabtankooda Ciro Immobile oo jugti uu qaba kasoo kabtay, wuxuuna rajeynayaa shaxda kuwaad inuu geli karo, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Matti Zaccagni asigana, daawadayaasha qiimaha badan, uu soo kabtay, laakiin kulankan inuu keedka soo fadhiisan doono u badan tahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Patric ayaa bedeli doona Francesco Acerbi oo ganaax ku maqan. Dhinaca Inter Milan waxay fiirin doontaa ciyaartooyda Koonfur America aadin Lautaro Martinez iyo Joaquin Correa midkii kulankan uu ciyaari karo. Haddii aan firno shaxda macquulka Lazio kusoo geli karto, goosha waxa uu qaban doona Reina. Difaacyada waxay noqon doonaa Patric, Felipe, Marusic iyo Hysaj, halka dabcan Alberto, Lucas Leiva, Milinkovic Savic iskaashan doonaan. Dhanka weerarka waxay noqon doonaa Pedro, Immobile iyo Anderson. Inter Milan haddii aan firno, Samir Handanovic goosha u geli doono. Difaacyada waxay noqon doonaan De Vrij, Bastoni, Skriniar, halka Darmian iyo Perisic labada garbood noqon doonaan. Barella, Brozovic iyo Hakan Calhanoglu iskaashan doonaan, halka Dzeko si toos u ciyaari doono. Lautaro Martinez wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe haddii kulankan uu ka qayb qaadan karo maadaama uu daalan yahay. Inter Milan waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee Serie A Talyaaniga, 17 dhibcood ay leeyihiin, halka Lazio kaalinta lixaad ay ku jiraan, 11 dhibcood ay leeyihiin. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saalaysay Inter Milan oo safar ah in dabcan saddex goolaal ay ku badin doonto. Waxyaabaha muhiimka ee kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka ah Lazio 16 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten, weliba 14 kulan kamid ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, hadda ka hor Lazio sanadii 2002dii ayaa waxay sameeyeen 22 kulan oo isku xigto in unbeaten ayagoo garoonkooda ku ciyaareen. Ogaada laakiin Lazio 16 kulan oo isku xigto garoonkooda unbeaten yihiin, 14 kulan kamid ah dabcan waxaa iskoorkaas sameeyey macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo dabcan wata kooxda Inter Milan, caawana doonaya iskoorka Lazio inuu soo idleeyo. Dhinaca kale, Inter Milan xilli ciyaareedkan waa kooxda goolasha ugu badan Serie A Talyaaniga dhalis, waxay dhaliyeen 22 gool.
Gool toddobada kulan ee ugu dambeysay. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen sanadii 1950-kii. Lazio, daawadayaasha qiimaha, waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan ee Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan ciyaareen, shabaqooda ma aysan difaacan kooxda Maurizio Sarri hogaamiyo, waxaa laga dhashay dabcan 12 gool. Kulankan dabcan labadan kooxood dhexmaray inta badan wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 1-1 sida diiwaan gashan, sababta ah 78 kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, 29 kulan kamid ah Serie A Talyaaniga barbardhac 1-1 uu kusoo idlaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay doonaysaa caawa goolkooda 100aad inay ka dhaliyaan Lazio, ayadoo lagu ciyaaraya garoonka Lazio, maadaama haatan 99 gool ka dhaliyeen. Inter ahaan markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan, 11 ciyaartooy kala duwan Serie A shabaq u gaareen. Yurub oo idil waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Chelsea oo 12 ciyaartooy kala duwan shabaq u gaareen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano kooxda AC Milan caawa garoonka San Siro ku qaabilaysa naadiga Hellas Verona, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Xaaladda Milan markii aan filino, weli ciyaartooy muhiima ka maqan, waxaana ciwaanaga qaadanayaan goolayaal lagu magacaabo Mike Maignan oo dhaawac maqalin lagu sameeyey iyo Theo Hernandez isagana COVID-19 ku dhacay. Horena kooxdan waxaa ka maqnaa ciyaartooyda kamid yihiin Junior Messias, Alessandro Florenzi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko. Si kastaba ah, daawadayaasha qiimaha badan, Zlatan Ibrahimovic kursiga keed kusoo fadhiisan doonaa, Giroudna kooxda hogaamin doona dhanka weerarka. Milan ahaan goosh waxa uu qaban doonaa Tatarusanu, difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Kjaer, Calabria iyo Fede Ballo-Toure, halka dabcan Franka Yani Kessie, Tonali iyo Diaz kaashan doonaan. Rebic, Saelemaekers iyo Giroudna dhanka weerarka ka ciyaari doonaan. AC Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareen Serie A Talyaaniga, 19 dhibcood ay leeyihiin. Verona waxay ku jiraan kaalinta 12aad, 8 dhibcood ayay leeyihiin. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadaalisay Milan oo garoonkooda joogaan in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Kooxda Milan waxay kaashanayaan sideeda kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen, toddoba kulan kamid ay guuleysteen, sidoo kalena 10 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Verona wax guuldaraama aysan kala kulmin dhammaan tartamada kala duwan, halka Verona, daawadayaasha qiimaha badan, toddobadii kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga safar aadeen kooxdan wax guula aysan soo gaarin. Guud ahaan barnaamijkan horedhacan ka sameynaya kulamada xiisaha badan ee maanta iyo galabtii caawa laga ciyaaray qaaradda Yurub intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.